الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، بعد. إن شاء الله تعالى xadiidkan ayaan jeclaysiisanay maaragtay inaan macnayno insha Allahu tacaala. Macno weyn buu leeyahay, balse waxa Ilaahay inaga fahamsiiyey ayaan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Xadiidka Cumar bnu Khadaab baa wariyey. Xadiidkii kale ayuu maaragtay xiriir la leeyahay, ama xadiidkii labaad weeyaan, inama alacmaalu biniyaati, oo xadiidku ku bilowday ama kitaabku ku bilowday insha Allahu tacaala. Xadiidka labaad, can Cumara radia Allahu canhu ayضa qaala: baynama naxnu juluusun cinda rasuuli illahi sala Allahu calayhi wasalam daata yowmi iطalaca calayna rajulun shadiidun bayaadi thawaab shadiidun sawaadi shacri, laa yuraa calayhi atharu safari walaa yacrifhu mina axad, xataa jalasa ila nabiy sala Allahu calayhi wasalama, faasnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi waqaala: ya Muxamed, akhbirnii can alislaam. Faqaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: alislaamu an tashhada an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamedun rasuulu llah, watuqiimu asalaa, watutiya azakaa, watasawma Ramadaan, wataxaju lbeyt in istadacta ilayhi sabiila. Qaala: sadaqta. Facajibnaa lahu yas'aluhu wayusadiquhu. Qaala: faأkhbirnii can aliimaan. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi walyowmi alaakhir watu'mina bilqadari khayri washari. Qaala: sadaqta. Qaala: faأkhbirnii can alixsaan. Qaala: an tacbud Allah, qaala: an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak. Qaala: faأkhbirnii can alsaaca. Qaala: ma almas-uulu canha biaclam min asaa'il. Qaala: faأkhbirnii can amaaraatiha. Qaala rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam: an talida alamatu rabatahaa, wa an tara alxufaata waalcuraata alcaalata ricaa ashaai yatataawaluuna fi lbunyaan. Huma intalaqa falabithtu maliya. Huma qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: yaa Cumar, atadri man asaa'il? Qultu: Allahu warasuuluhu aclam. Qaala: fainahu Jibriil ataakum yucallimukum diinakum. Rawaahu Muslim. Khayr wbaarak Allahu fiikum. Xadiidkii ayaa macnaynayna insha Allahu tacaala. Can Cumara radia Allahu canhu aydan qaala, Cumar bnu Khadaab, Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka noqdee, qaala Cumar wuxuu yidhi: baynamaa maalin naxnu annagoo juluusun fadhino cinda rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, maalin maalmaha ka mid ah annagoo rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi la fadhino, daata yowmin maalintaas, iطalaca calaynaa rajulun, maxaa ma aragtay inoo imaaday ama inagu soo baxay, ninbaa inagu soo baxay, shadiidun bayaadi thawaab, nin dharkiisa ay cad yihiin ayaa nagu soo baxay, tintiisana ay madow tahay, laa yuraa calayhi atharu safar, waana aansan loo aqoonsanaynin ama laga garanaynin ama aansan ahayn oo muuqaalkiisa marka la arko qof safar ka imaaday, lianna calaamaatu safar waa la garanayaa. Qofka qof safar ka amaadama waa qof timihiisa ay madow yihiin, dharkiisana ay cad yihiin ayaa inagu soo baxay. Walaa yacrifhu mina axad, qof annaga naga mid ah oo garanayana malahan, xataa ilaa jalasa uu ka fariistay ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, ilaa rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayhi agtiisa uu ka fariistay. Fa asnada rukbatayhi ilaa rukbatayhi, muxuu u dhoweeyey rasuulka sala Allahu calayhi wasalam lowyihiisa ayuu lowyaha kale u dhaweeyey oo Wuu ku agdhowaada weeyaan. Wawadaca kafayhi calaa fakhidayhi, labadiisa gacmoodna muxuu saaray? Labadiisa bowdiyood bowdow saaray, ama rasuulka ayuu saaray, bowdihiisu sidan u saaray. Labada waa loo macnayn karaa insha Allahu tacaala. Wa qaala muxuu yidhi: yaa Muxamed, Maxamedow, akhbirnii, bal iiga waram, can alislaam, bal islaamku wax iiga sheeg. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi muxuu yidhi: alislaamu, islaamnimada haddii aan wax kaaga sheego, an tashhada, inaa qirto weeyaan, an laa ilaaha, macbuud xaq loo caabudo ma jiro, ila Allahu, ilaahay mooyaane, wa anna Maxamedu rasuulullah, Nabi Maxamedna rasuulka ilaahay inuu yahay inaa qirto weeyaan, wa tuqiimu salaah, salaadana inaa ogto, wa tutiya zakaata, zakadana aa bixiso, wa tasoomu ramadaana, ramadaankana aa soomto, wa taxaju lbeyta, beytkana aa xajiso, in istadacta ilayhi sabiilan, macnaha haddaa awoodana beytkaas inaad tagto oo aa xajisid haddii xoolahaada ku gaaraan. Qaala muxuu yidhi: sadaqta, run baad sheegtay. Facajibnaa lahu yas'aluhu wayusadiquhu buu yidhi. Maxaan la yaabnay buu yidhi Cumar, ninka wax buu su'aalanayaa haddana waa rumaynayaa. Qaala muxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga waram, can iliimaan, iimaanka wax iiga sheeg. Qaala rasuul lahi sal slam muxuu yidhi: aliimaanu, iimaanka waxaa weeye, an tu'mina billaahi, ilaahay inaad rumayso, wa malaa'ikatihi, malaa'igtiisa aad rumayso, wa rasuulihi, rasushiisa aad rumayso, iyo walyowmi, maalinta, alaakhiri, oo dambeysay inaad rumayso, wa tu'mina, inaad rumayso, bilqadari, wixii qadar ah, khayri wa shari, macnaha khayr iyo shar wixii kuu umaado ilaahay kuu qadaro inaad rumaysid weye. Qaala muxuu yidhi: sadaqta, run baa sheegtay. Qaala haddana muxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga waram, can alixsaani, ixsaanka, wanaagga ma samafalka, bal wax iiga waram. Qaala rasuul lahi sal slam muxuu yidhi: wanaagga maxaa weeye? An tacbud allaha, ilaahay inaa caabuddo, kaannaka taraahu, sida asoo ku arkayo inaa u caabuddo, fain lam takun taraahu, ilaahay haddaa asaga adiga asan u jeedin, fa inahu yaraaka, asaga waa ku arkaa weeyaan. Qaala muxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iiga waran, can isaaca, saacadda qiyaamaha wax iiga sheeg. Qaala rasuul lahi sal slam muxuu yidhi: mal mas'uulu canha biaclam min asaa'il, kan wax su'aalanayo aniga adiga warka iskuma dhaanin waay, saacadda qiyaamada ma la garanayo, wallahu aclam. Qaala muxuu yidhi: fa akhbirnii, bal iga waram, can amaaraatiha, calaamooyinka lagu kaso. Qaala rasuulu llahi sal ly slam wuxuu yidhi: an talida alamatu rabataha, macnaha markii addoon lasoo xoreeyey, qof addoonkuu soo xoreeyey uu asaga u taliyo, mase amiiru u noqdo, mase waalid cunugi uu dhalay uu maaragtay talada dhan kala wareego, uu yiraahdo: adiga wax ma aqaantid, anigaa wax garanayaa, sidaas ma ahan. Talada markuu kala wareego oo asaga wax walba uu yidhi anaa aqaana, macnaha meeshii la rabay waalidka inuu maaragtay talada ka go'do, ilmihii yaryaraayeen iyo qofkii la dhalay baaba taladii dhan qaadanaya oo wuxuu leeyahay anaa wax walba garanaya. Qaala muxuu yidhi: an talida alamatu rabataha. Qaala muxuu yidhi: an talida alamatu rabataha, wa an taraa, inaa aragto, alxufaata, kuwii kabala-aanta ahaayeen, alcuraata, oo qaqaabnaayeen, alcaalata ricaa ashaai, kuwii kabala-aanta ahaayeen, curaata, oo ceedha ahaayeen, alcaalata, oo qaqaabnaayeen, ricaa ashaai, ariga raaci jireen, yatataawaluuna, iyagoo iskugu faanaya, fil bunyaani, guryaha. Uma intalaqa, uma kadib intalaqa, waa tagay. Falabithtu, muxuu yidhi Cumar, maliyan, maalmo ayaan ku nagaanay ama waqti baan sii joognay halkaa, ma yowman baa, ma thalaatha ayaam baa, wallahu aclam. Uma muxuu yidhi, qaala muxuu yidhi: yaa Cumar, rasuulka sal ly slam baa yidhi: yaa Cumar, Cumarow, atadri, ma garanaysaa, man isaa'ilu, qofkii i su'aalanayay? Cumar wuxuu yidhi: qultu allahu warasuuluhu aclam, anaga waxba ma garanayno, ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa garanayo, annaga ma garanayno ninka. Maaragtay saxaabadu wanaagooda weeye, Waxay garanaynin rasuulku way uga dambeyn jireen wax walbo inay afkiisa ka maqlaan ay jeclaani jireen. Waayo in rasuulka laga kor hadlo ma ahan. Hadduu su-aal ku weydiiyo kale aada garanaynin, aad tiro ii sheeg rasuul Allo, mise Allahu aclam, ma garanayo. Qaala rasul sal slam wuxuu yidhi: fa inahu kaas muxuu ahaa? Jibriilu, malakul Jibriil buu ahaa. Ataakum, wuxuu inagu imaaday, yucallimukum, inuu inii baro, diinakum, diintiina. Rawaahu Muslim. In sha Allahu tacaala xadiidkan waa xadiidkii saddexaad. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Mascuud, can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Cumar ibn Khadaab radia Allahu canhuma qaala: samictu rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam yaquul: bunaya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaaha ila Allah wa ana Muxamadan rasuulu llah, wa iqaami asalaa, wa iitaa'i azakaati, wa xaja albeyti, wa sawmi Ramadaana. Rawaahu Muslim, rawaahu Bukhaari wa Muslim. Ilaahay subxaanahu watacaala raalli ha ka wada noqdee. Can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Cumara ibnu Khadaab, can Abi Cabdiraxmaan Cabdullaahi ibni Cumar ibni Khadaab radia Allaahu canhuma qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, asoo leeyahay: bunaya alislaamu, tirarka islaamka, calaa khamsin, shan wiye: shahaadati, inaad qirto, an laa ilaaha, macbuud xaq loo caabudo ma jiro, ila Allahu, Ilaahay mooyaane, wa anna Muxamadan, Nabi Maxamedna, rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay inaad qofka uu qiro, wa iqaami salaah, salaadaad oogto, wa itaa'i zakaati, zakadana aad bixiso, wa xaja albeyti, beytkana aa xajiso, wa sawmi Ramadaana, Ramadaankana aa soomto. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Can Abi Cabdillaahi Nucmaan bni Bashiir radia Allahu canhuma qaala, Abi Cabdiraxmaan Nucmaan ibnu Bashiir radia Allahu canhuma qaala, muxuu yihi: samictu, maxaan ka maqlay, rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam yaquulu, leeyahay: ina alxalaala, xalaasha, bayinun, waa la cadeeyey, way caddahay, wa ina alxaraama, xaraamtana, bayinun, way caddahay, wa beynahumaa, dhexdeeda maxaa ahaatay, umuurun, umuurooyin, mushtabihaatun, isku eg, oo laa yaclamuhunna, aysan garanaynin, kathiiru min annaasi, dadka badigooda. Faman ittaqaa, qofkii ka dheeraada, ashubahaat, shubahooyinkaas qofkii ka dheeraado, faqad istabra'a lidiinihi wa cirdihi, muxuu beriyeelay diintiisa iyo cirdigiisa, waa nasabkiisa. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaati, shubahooyinka qof ku dhaco, waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay buu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam, walaalayaal, wuxuu leeyahay maadaama xalaashana la cadeeyey, xaraamtana la cadeeyey, wa baynahumaa umuuru mushtabihaatun laa yaclamuhuna kathiiru min annaas, faman ittaqaa, qofkii ka dheeraada, shubahaatu, shubahaadkaas, faqad istabra'a, muxuu baryeelay, lidiinihi, diintiisa, wa cirdihi, nasabkiisa. Waman waqaca, qofkii ku dhaco, fi shubahaat, shubahaadka, waqaca fi lxaraami, xaraam buu ku dhacay. Karaaci yarcaa xowla alximaa yushaku an yartaca fiih, sidii qofka la jirka oo kale xoolaha hadduu ku raaco meelaha sohdimaha ah ee xoolahaas u daaqayaan beerta ama sohdintaas ay goynayaan, ayuu maara qofka hadduu xaaraamta ku garab wareegsado ayuu isagana ku dhacayaa weeyaan. Alaa wa ina likulli malikin ximaa. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay boqor walba sohdin buu leeyahay. Alaa wa ina ximallaahi maxaarimuhu, Ilaahay sohdintiisana maxaa weeye? Xaaraamta waxyaalaha uu ka dhigay. Alaa wa ina fi ljasadi almudqa buu yiri nabi sal slam, jirka bini aadanka cad hilib baa ahaaday. Idaa salaxat, hadday wanaagsanaato, salaxa aljasadu kulluhu, jirkoodii waa wanaagsanaanaya. Cadka hilibka hadduu wanaagsanaado, jirkoodii waa wanaagsanaanaya. Wa idaa fasadad, hadday fasahaadana, fasada aljasadu kulluhu, jirkoodii waa fasahaadaya. Alaa wahiya alqalbu, kaa waa qalbiga. Rawaahu Bukhaariy wa Muslim. Nabiga sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay xadiidka uu maaragtay warinayo Nucmaan ibnu Bashiir, Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ha ka wada noqdo labadoodaba. Qaala, muxuu yidhi? Macnaa nabiga sal Allahu alay wasalam aan ka maqlay asagoo leeyahay: xalaasha waa la caddeeyey, xaaraamtana waa la caddeeyey, balse dhexdeeda maxaa ahaatay umuurooyin isku eg, dadka badigooda aysan garanaynin. Qofka ka dheeraado shubahaadka, waxyaalaha isku eg ka dheeraada, diintiisii cirdigiisa uyuu beriyeelay. Qofkii ku dhacana xaaraan buu ku dhacay. Sida qofka la jirka ah hadduu meelaha sohdimaha xoolaha uu geeyo kale, xoolahaasay beeraha amase howlahaas ay u daaqayaan iyo isagana xaaraamta ugu dhacayaa. Boqor walbana sohdin buu leeyahayo, laskagama tegi karo. Haddii sohdinta waa la garanaya, waa meel xad ah. Alaa wa ina ximallaahi maxaarim. Ilaahay sohdintiisana maxaa weeye? Waxyaalaha xaaraamta oo ka dhigay. Nabiga sal ly slam wuxuu leeyahay: jirka bini aadamka cad hilib baa ahaaday. Cadka hilibka hadduu hagaago, jirkoodil waa hagaagayaa. Cadka hilibka hadduu fasahaadana, jirkoodil waa fasahaadayaa. Kaasna waa qalbi, leanna qofka intuu ka islaaxaa qalbigu ka islaaxaa.